Wixii go'aanay gaadheenna waan qaadannay. Wixii ka dambeeyee soo wada baxana annagoo isku duuban ayaannu ka wada hadli doonaa ciddii ay khusayso ee.
Ninkaygii shalay kuu codeeyey, haddaad maanta baabba iga soo qaaddo, waxaan jirna iga soo qaaday, intay sunku iduli laha hoos weyne haddii sumaynayso, xabaddu hay qaadee, dhimashaan kaa qaad. Assalaamu calaykum.
Sheeganayno, laakiin ragga dalka u dhashay ee maanta muxsunta u soo horkacay ma noqon karaan mas-uul, dadkana ma mateli karaan dadkana.
Waxa weeya maanta laga bilaabo, waxa weeya waxaan leenahay qorigaan qaatay, anuu diyaar baanu ahay, diyaar baanu ahay, dhimashaan diyaar u ahay kol haddaad go'aan
Horjeednaa. Wasiirka macdantana waxaan leeyahay oo ku celcelinaya hadalkiisa, wasiir, haddaanad ku jirin hawshaa soo lab, waa wasaaraddaadii, aday si khaasa kuu qusaysaa. Haddaanad saxeexin adigu kabanigaa oonadna dul keenin oonad ogeyn, galabtaa naga soo baxaan hadday ka soo.
Sheegeen ay ku hadleen waa mid loo dhan yahoo Bahar Abokor u dhan tahay, ma aha mid cid quray hadashay. Waxa weeye deegaanku, waxa weeye deegaanka waa la wada degan yahay, ha la wada deganaadeen, laakiin dee xuduudaha dadku kale leeyahay. Sidaa daraaddeed go'aankii ay guddigaasi gaadhay ee ay ku joojisay cagaftii lagaga kaxeeyey, wixii dambe ka soo baxana aan weli sugayno taageerada kuwaasaan raacsiisannahay. Wixii go'aanay gaadheenna waan qaadannay. Wixii ka dambeeyee soo wada baxana annagoo isku duuban ayaannu ka wada hadli doonaa ciddii ay khusayso ee ay arrintaasi naga dhaxayso. Iska qodo uun ma aha dhulku macdan, dee xukuumad baa xukunta dhulka. Waxa weeye xukuumaddu iyada way mahadsan tahay maadaama ay cagaftii meesha ka kaxaysay. Wixii dambana annagaa go'aanka ka wada hadli doona walaalaha iyago ku soo gudbay xuduudaha.
Raggii shalay toole markay doorashada doonayeen halay doortada hayey ee magaca Baarbukar hoos joogay yaa maantana aniga sun ii soo raray. Raggaa sunka ii soo raray waxaan ka aqbalayna ma, waxaan yeelaynana ma. Dooxa hoos weyne inuu ii sumeeyuu doona, ballankeennu kaama ahayn, waxtar baan kaa filaayey, haddii ku ro nin dawladda iigu jiraan ku moodaayey. Ragga iyagaa isgaranaya waxay yihiin. Waa ragga aan weligood reerahoogu talinay ee iminka reeraha kala wada deganaan jiray ee dhulka wada lahaa muquuninaya ee tale ayna weligood loo soo dhibin maanta wada war buurihiinnii ku noqdaan leh, ma talini karinaysiin. Waxaa cagaftii halkii laga kaxeeyeyna cagaftaan kaxeeye iyo haddana saflayn baan qaadayaa. Waxaan ogol lahay maaha sinti saacad barhkeed in dhulka yaga la marmaro ma ogolin. Ha la diido, ha laga dagaalamo, ha laga dhinto. Aniguna ninkaygii shalay kuu codeeyey, haddaad maanta baabba iga soo qaaddo, waxaan jirna iga soo qaaday, intay sunku iduli laha hoos weyne haddii sumaynayso, xabaddu hay qaadee, dhimashaan kaa qaad.
Waxa weeyaan dowladda waan salaamaya. Waxa weeyaan ragga soo xamaaray sunta ee dadkooga yaalla waddanka in baabaha laga yeelo ku talagalayo. Horta dee waad mahadsantii kol haddaa tolkii alla dhameeyo tirahay yaa waxaad yeeshaan anna ma ogolin. Shalay waxay ahaayeen dee degaanka rag baa loo doortay, waa la garanayey, waxaa la lahaa waxa taraan. Dee waxtarkii ma wuxuu noqday dadka oo la sumeeyo oo dhagaxa suntaa loo soo saaro. Laba dixoodunbuu dhagaxay ka kala qululayaa, Qabri Baxar iyo Hoosweynu ka qululayaa. Labadaba dadkiibaa yaalla. Buurta Wooble, buurtan Libaaxle, silsiladda laydhaa, labadeeda koone ugu yaraan 20,000 oo aqal wax ku dhow baa yaalla. Waxa Libaaxley ilaa mataqaanaa waxa weeyaan Woble, mataqaanaa Siimoodi, siiba dhaafiyo buuraha silsiladda dadka yaalla waa 20,000 oo aqal uu ka badanya. Waxa weeye dadka xoogga u badan leeyahay halkaasuu yaallaa. Waxaan leenahay dee kolka dhagaxa la soo saaro sunta halkee loo rarayaa dadkii? Waxaan leeyahay de sagaxa waxaa soo saara kolkaan dee isku filaasha gaadhno, een dadkeenna miira dejin karno, een masaariif siin karno, een magaalo u dhisi karno, yaa dhagaxa dee bini'aadanku soo saara. Waar iminka dadku waa xoololey, wuxuu ku nool yahay dhiigley.
Waxa weeye dadkuna waa reebaadiye, dhagaxa la soo saarayna waxba kama garanaya. Marka la yidhaaho dadka intaa leeg dhagaxa la soo saara halkee la geynayaa dee? Waxaan leeyahay madaxweynaha baaq baanu diraynaa. Waxaan leeyahay adiga eed kaama sheeganayno, madaxweyne ku-xigeenka eed kama sheeganayno, laakiin ragga dalka u dhashay ee maanta sunta u soo horkacay ma noqon karaan mas-uul, dadkana ma mateli karaan. Waxaan leeyahay ha laga fiirsada ragga.
Dowladdu ma ogola, raallina kama aha. Waan ognahay waa dowlad cusub, weli imika yegleelaysaa wax iyada wax alla waxaanu ku haysanaa ma jirto. Dowladda iyadu way mahadsantahay, laakiin waxaan leenahay raggan xildhibaanada isku sheegaya ee wasiirada isku sheegaya ee dadkoogii xamaanta u qaatay inay gumaadaan ayaan la hadlayna maanta. Waxa weeye war dadkan waanu u noolnahay, xabad qaada mooyaane ma ogolin in sun loo keeno, ma ogolin, mana ogolaanayno. Adiguna haddaad taa ku talisay caqligaab baa tee, kaa aqbali mayno. Beelaha Abokor oo dega ilaa Gebile, ilaa Saylac, ilaa Lughaya, intaaba dega weeye. Maaha beel yar. Haddaad is leedahay waa jeedh yar, war jeedh yar maaha. Ada reer Maxamed oo dhulkaaga ku ekow, dhulkaagu ha ku qaado, awrkaagu ha ku qaado. Dhul aanad lahayn hanqalkaa u soo taagin. Waxaa doontaba ka hel dhulkaaga. Dhulka waa la kala leeyahay, nin walba seeruu leeyahay, seerihaaga ku ekow. Waxa weeya maanta laga bilaabo, waxa weeya waxaan leenahay qorigaan qaatay anugu diyaar baanu ahay, diyaar baanu ahay, dhimashaan diyaar u ahay. Kol haddaad go'aan kaa gaadhay, dhimashaan maanta diyaar u ahay. Ma baryootamayna maanta intii ka dambaysa, ma baryootamayno. Hadduu caqliga iyo wanaag iyo tolnimada ku deeq weyday, maanta xabad baa naga horraysa. Wax alla wax dhulka naga yaalla ma jirto. Soo shub. Anugu saasaan leeyahay. Waxaa weeye dowladda iyaduna way mahadsan tahay. Dowladdana waxaan leeyahay, waxa weeye arrinkaa dowladda iyada waxaan leeyahay inay wax ka qabato weeyaan, oy tallaabo ka qaado weeye, ooy naga qabato raggaa. Hadday naga qaban weydo, wixii ka dhaca dee anagu mas-uul kama nihin.
Dhulkaygu aad buu u ballaadhan yahay bariya galbeed marka la eego. Maanta intii galbeedka loo soo jeestay ee waqooyiga, waxa weeye degmada Baki, degmada Baki la yidhaahdo waa degmo ballaadhan, reerna laguma shaambadayn karo. Degmada Baki bari iyo xeeb labadaba way iskugu jirtaa. Inta xeebaha annagaa u badan, Caraweyne, Fadhixun, Carawareen, buurahaasoo dhan annagaa u badan oo degan oo hayr tuulo ka ah. Waxa weeye dhulka haddaba waa la kala leeyahay. Waxaan leenahay walaalaha yaga muxuu ahaa halkaa noogu yimid ee yidhi meesha ka guura oo mataqaanaa dahab baan ka soo saaranaa yidhi, markay buurahoogii siimoodi soo dhammaysteen, waxaan waxaas aqbalana ma aha. Waxa weeye hadhow tolo dhegay far. Iminka waxaa la yidhi caano daatay dabadood baa la qabtaa baa la yidhi. Waar ka jooga maar, ha la iska jiro. Reer Maxamed dhulkiisa hadduu qodanayo isagay u taallaa, waa walaalahayo, kuma haysanno. Laakiin dhulka waa la kala leeyahay. Degmada Bakina way ballaaran tahay, inta ugu badana xeebaha annagaa degan oo Bahawar Bokora, yaan la nagu soo xadgudbin.
Inta laga qodayna adeer Maxad Casir dhulka uu kala leeyahay. Taagaaga musileed marka saa looga rogo iyo Buur Madow iyo Fadhixun ilaa laga gaadhayo maxay haydaanay labada huul baareeye iyo Garasleeye, waxa weeye waa dhul au leeyahay, ay leedahay Bahar Bokor. Waxa weeye ama Siimoodi ka imo ama Baki ka imo, annagu ka dhalinyar ahaan iyo ka oday ahaan, ka Gabiley jooga iyo ka Awdal jooga iyo ka Salal joogaba isku mowqif baanu nahay.
Deegaanada hoos yimaada Baki iyo Carra Weyne, Fadhixun, Carra Wareen, waxaasi waxaan ogol lahay maaha. Waa wax si sharci darraa dhulka lagu keenay oo niman tuugii waxa weeyaan ay wataan. Mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, hawshaas annagu uma malaynayna inaad og tihiin, laakiin cid baa dabada ka wadda. Waxa weeye ciddaa dabada ka waddaay waxa weeye waa wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo wasiirka wasaaradda biyaha. Waa labada wasiiree ka soo jeeda deegaanada aanu ka soo jeedno. Dhibaatada inay dabada ka wadaanna waxa keenaya xil reer keliya iskugu tego oon wax isqabanayaa uuna jirin, oo waxa weeye xilka reerka keliya iskugu tegey baa dhibaatadaa leh. Inuu xil reer keliya iskugu tego oo la isqaban waayo ayay dhibaatadaasi leedahay. Xil reer keliya loo wada magacaabaa dhibaatadaasay leedahay, in la isqaban waayo. In waxa weeye in deegaanadaa fooda laga kiciyo dadkii wada deganaa, macdan qodista laga wado halkaa ma ogolin.
Waxaan ogol lahay maaha, waa wax si sharci darraa ku yimiday. Cidda dabada ka wadaana waxa weeye waa labadaa wasiire deegaanada ka soo jeeda. Cidda hawsha cagafta iyo kabaniga wadaana waa beesha labadaa wasiir ka soo jeedaan. Beesha keliya ay labadaa wasiir ka soo jeedaan unbaa wada waxa weeye kabanigaana. Dhibaatada xilka reerka keligiis kugu tegaan kula madaxweyne waa sidaasoo waa isqabasho la'aanta. Waxaan leeyahay wasiirka wasaaradda macdanta, haddaanad ku jirin arrinkaa baaqaasi mar hore meel kastay dadkaasi ka hadleen inay waxaa ogoliin inaanan meeshaa macdan laga qodi karin. Haddaanad hawshaa ku jirinoo dabada ka wadin, 100 cishaba ma gaadhin muddaxileedkaagu iyo goormaad dhulkaa deegaanadeeda inaad iibiso ay gaadhin. War waxaasi waxaan ogolaanayno maaha. Halkan kale waxaan farriin uga dirayaa labada taliye, taliyaha qaybta gobolka Awdal iyo ninkan taliyaha gaaskoobaad lagu magacaabay ee uu reer abtigay ula baxay Nebi Ciisaha, iyo taliyaha qaybta ee gobolka Awdale la yidhaahdo Cabdi Khayre. Waan Cabdi Khayre, annagu dee ninkan reer abtigay Nebi Ciise ula baxay horaan u ogeyn oo annagu waxa weeyaan deegaanka dhulkan halkuu degan yahay saldhig koobaad baan degannahay. Inaad inigu waxaad mas-uul ka tihiin waxa weeyaan amniga, inaad dadkii waxay diideen ee cagaftaa iyo macdan qodis deegaanadooda in laga qodo ay diideen, inaad inigu shalay ku qasabtaan intood carri weyne tagtaan aad tidhaahdaan cagaftii waanu iniga kaxaynee 2 cishoo safrayn ogolaado. Waxaasi waa khiyaano, ma ogolin, waa ilduuf, wax shaqaynayana maaha. Maalin baana deegaanadeeda la mari karin, maalin labaadna yaan la mari karin. Wax macdan qodisa hadday xitaa ku jirto iyo haddayna ku jirin, wax safraynana ma ogolin. Hadday ku jirtaan xitaa la qodi karin. Dhibaatooyinka uu leeyahay waxa weeye dhagaxaa meesha ku jira la baadhaya suntuu leeyahaan ognahay, wax la soo saari kara maaha. Waxa weeyaan qalab la iskaga difaaca dadkaasi ma haystaan. Waa sun. Dhibaatada uu leeyahay ee deegaanka u geysanayo, dadka u geysanayo, dunyada u geysanayaan ognahay. Waxa weeye shirkado waaweyn iyo dawlado waaweyn oo la aqoonsan yahay oo qalabkooga isticmaalaya ma yihin. Waxaasina wax noqon lahay maaha. Ha ku khasbina dadkaa deegaanadu waxay diideen. Labada taliya waxaan leeyahay inaad ku khasabtaan maaha, shaqadiinna qabsada. Waxa weeye dadkaas haddayna meesha inay inagu fawdo aad ka wadin oo inay amniga khalkhal uu galo aanad ka wadin, waxa weeye wixii dhibtaa wada ee waxa kabaniyadaa wada ee meesha inay dhib ka dhacdo u horseedaya, waxa weeyaan ka qabtoo ka soo bixiya deegaanada. Haddaanad ku jirin macdan qodisyaal baabad qayb ka tihiin oo kabanigaad qayb ka tihiin, amnigu ma joogtaan. Waxa weeyaan gobolka amnigu ma joogtaan. Anagu taasaan ini aqoonsanaynaa maanta laga bilaabo. Waxa weeyaan haddaan nahay annagu beelaha Bahabar Abukor, hawshaas saasaan uga soo horjeednaa. Wasiirka macdantana waxaan leeyahay oo ku celcelinaya hadalkiisa, wasiir, haddaanad ku jirin hawshaa soo lab, waa wasaaraddaadii, aday si khaasa kuu qusaysaa. Haddaanad saxeexin adigu kabanigaa oonadna dul keenin oonad ogeyn, galabtaa naga soo baxaan. Hadday ka soo bixi waayaan, mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaan kuu sheegaynaa waxa halkaa ka dhaca dhibaatada iyo amni darrada ka soo socota deegaanada. Haddii dhibtaa laga hortegi waayo, labada wasiir een gacan afka ku dhiftay baa mas-uuliyaddood dusha ku qaadan.